Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga. Maxaa laga yiri Manchester United habeenka ciyaaraysay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale goolhayo weyn legend Van der Sar habeenka falaqaynta joogay Realka iyo City Arsenal uu ka hadlay labada goolhaye sidai ugu muhiimsan yihiin kooxda, xaaladii ugu dambeeyay Barcelona yaanu soo qaadan doonaa, arrinta Madrid ee Champions League baanu eegi doonaa, arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale oo waaweyn banooniga baanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share tiilaagta muska diran saxabka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way isla socota qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan Kamaldaarigu waxaa ugu weyn habeenka Man United baa ciyaarayay. Waxaa iska hor imaanayay David Moyes iyo wiilkiisii Michael Carrick. Moyes wuxuu ahaa ciyaaryahankii saddexaad oo ciyaartooygiisa soo ahaa oo isagoo tababarnimo ka hor yimaaday. Carrick waxaa ka horeeyey oo aad wada taqaanaan ninka la yidhaahdo Arteta. Marka habeen waxay ahayd marka Moyes wiilkiisa hore ciyaartooy agtiisa ka ahaa oo hadda mataqaana yacni beriga Man United bay soo wada joogeene habeenka ka hor imaanaya runtii, waana ninka ciyaarta u saarneedo habeenka xitaa wax weeyaan Martinez ayaa ciyaartu seegay, waana ninka Manchester United dhaawac buu ku seegay, isaguna waa iska cisbitaalay, xoogaa yar baa canqa waa laga soo galay. Moogtahay waa adiga nin dadka dilaa isaga dilla u dambeeyo, ninkii da hagardaamolow hagar le isna ku jaba saas lena kugu dhacaysa. Dad xaafadaada ilmaha bacaadkay kaa ciyaar la'yihiin, salax ay kaa ciyaar la'yihiin, barxaday kaa ciyaar la'yihiin oo lagaa waalay lagu leeyahay, oh habaa ninkaas dilaawa dilaawa, maalin maalmaha kamid ad lee jabays. Micnaha intaad leedahay nin walaalkaa ah oo Soomaaliyeed, Soomaaliyan kusoo laabtay farxadaha markaan ka hadlayo annaga tiinan kusoo celina, micnaha intaad walaalkaa aad leedahay jibi qajajac yeel saan yeel ood wiil yacni familkiisa oo tooda haysto aad u dir leed nin banooni kula baashaalayo yaa oo aan iskulayna ku yiri, haddaad hooyadii xaggiisa u dirayso asoo jaban, adina maalina aad jabay. Micnaha taas waa taas yaa. Marka ani banooni intaan soo ciyaari jiraan ka war haya, aniga waa arki jiri dad xaasinimo ah oo dadka laaya oo iyagana markooda jaba. Banoonigan haddaadan walaalo shaqay shuqul ku lahayn, ilmahan barxadaha ku dhibin, salaxa ku dhibin, bacaadka ha ku dhibin. Walaalo haddaad waraawo qabto oo isfiilita qabto oo banooni shaqay shuqul ku lahayn ood u dulqaadan karin lagugu shuqulayo lagu gambiya u dulqaadan karin, walaalow cidan ka dhex baxo dhalinyaradan. Intaad sababsan lahayd adna maalintaad sababsan lahayd inaad jabto, yaa beeraha iska falo walaal, hawshaada maaha, hawsha maxaa kusoo gelina adiga? Haddaad inaad dad laysa aad rabto, banoonigan ka bax, beerahaaga falo, adduunkaaga dhaqo. Inaad wiil walaalkaa aad jibin lahayd, walaalkaa maanka bartaa la dhashay maaha, ummadan dhan walaalkaa walaalaha weeyaan, waa diinta idin midaysa, walaala baa tihiin, weliba hal jinsi baa tihiin oo Soomaali baa tihiin, waa iska jira. Midda kale marka ninkan ujeedo marka haddana waa laabtay, marka hadda dhaawaciisu ma darna, waa un dhaawac yar baa laleeyahay, laakiin waxaan ku ogaa cisbitaal lee waaye, sababtoo ninkan hadduu dhaawac ka yimaaday markaas wuxuu yidhahdaa waxaanba ku dhawaaday yiri inaan ciyaaraha isaga fariisto. Ya marka ninkan asaa waa laga waalano kawaan laa tahay aa la yidhahdaa. Ninkan lagama inaad muhiim uu yahay. Hadda ciyaartan ka hor habeenka United 18 ciyaar uu iyagu isaga ka maqnaa, toddoba ciyaar bisay badiyaan, laakiin sagaal ciyaar uu iyagu safkooda ugu soo bilowday markuu u ciyaarayna shan bay Man United ay mataqaanaa guulaysteen. Marka muhiim buu ninka Red Devil u yahay. Bryan Mbeumo ayaa lagu ammaanay habeenka falaqaynta. Jamie Carragher wuxuu qabaa inuu ninkan uu ahaa saxiixa ugu fiicnaa seasonka yuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi Mbeumo waa mid kamid uu leeyahay saxiixa ugu fiicnaa seasonkan Premier League la soo qaatay. Cabsi cabsi waa marka waxa weeyaan habeen wuxuu ahaa rayska top 4-ka loo ordayay, Man United ay rabtay inay ka faa'iidaysato. Chelsea iyo Liverpool oo isku wada dhibco ahaayeen, qaybta kood ciyaarta waxay ku dhamaatay 0-0, laakiin ugu dambeyntii Manchester United waa isdibirtay oo waa ay badisay ciyaarta. Taas baana ka dhigaysa Man United in ay mataqaanaa saddex dhibcood oo nadiifi ka sarmartay labadan qolyo. Si fiican buu ku furtay daacaddii. Wallahi nimankan ka weyn ayay gashanayeen kahor. Manchester United caawar waa ka saramareen booska Champions League la isku hayay. Nimanka la yiraahdo Chelsea iyo Liverpool waa ka saramareen. War ninka Carrick u qabanaysa ka war. Carrick u qaban war ninkiisa iska qudhiisa ayaanta wuxuu noqday big game player buu noqday. Wuxuu noqday ninka ciyaaruhu go'aamin ayaantan dhanba asaa lagu baxsanaya, waa la keenaa Mbeumo alaab banaanka ka sii wac ku sii waraa gool hay fiican Man United qabaan ka war, waraa kan waa ku heshida ar Soomaalida markii ninkaas oo la keenaya xataa wax faal nin faalsi ku noocaya camal nin kaloo faalsi dhahayn ababa kan kaas leemoy dhahayn waraa idika ya Manchester naceeb waxa weeyaan cidii waa ka shan guul ayay ka heleen lix ciyaarood tani markuu tababar noqday Michael Carrick. Ya booskooda Champions League dib u helayaan nimanka xagaaga soo socdo. Waraa nimankan gacan badbaaday ku jiraan Michael.
Carrick sidan hadda kahor xataa markii meel gaarka ay ahaayeen uu u shuquleynayay. Marka ninkan in iska doortay u badan tahay ya oo shaqada tababarnimo kooxda lagu wareejiyay. Habeen waxay ahayd goolka ay iska kaashadeen gebi ahaan Cunha, Mbeumo iyo Sesko. Goolka habeenka lagu badiyey waa raggii kooxda ay la soo sexdeen weeyaan runtii. Caawa tababarihiisii ayuu garaacay Michael Carrick ee ka soo ciyaari jiray Moyes. Lix gool ayuu imika Sesko haystaa 2026, sideed gool ayuu haystaa seasonkan. Ya waa sikiis ugu horey kooxda Man United. Runtii ninkan aad iyo aad buu u kacay, nin niid u yeelan baa yimaaday oo kii hore waa waraawo iska qabay runtii. Weliba saddex gool buu dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaaf markuu kursigeed ka soo kacay. Waaba ninka ciyaaru ayaantan go'aaminaya. Walle ayaantan anigu haddaan madax degsi meel u aadi lahaa, Man United baan u doonan lahaa. Yaa madax degsi meelaan Manchester United ahaynba ma yaala ayaantan. Walaa kooxdan caafimaaday yaa back waa soo laabatay United, meeshaad gal lehdeen baa la rabaa. Yaa idinkaa lidinka raba mucaarado, meeshaad geli lehdeen waa ka ninkii oo gambar stodee waa kaas Manchester United daawado saa kuwataa idin lahaa. Ninkii Man United daawanayo wadnaha xanuuni doona. Xilli dambe igoo dhahay gambarka ku haysan reer Chelsea, reer Liverpool iyo Arsenal iyo Man City nacab kale iska qabaane, igoo xataa Leicester isku haysan meesha yaa wacle loogu siiyey habeenka. Waxba lagama qaban karo kooxdan, waa unstoppable, waa lama joojiyaasha Premier League, wali lagama badin 2026, 10 ciyaaro unbeaten baan ka hadlaynaa. Aar tagtay kooxdan. Waa dhinaca kale, habeenka waxaa barnaamijku daadihinayay oo Sky Sport Monday Night-ka waxaa joogay ninka la yihahdo Edwin van der Sar, goolhaye hore Man United baa joogay. Runtii waa ninka toddoba koob oo weyn la soo qaaday Manchester United ay ku jirto afar Premier League. Ninkan wuxuu ka hadlay sida seasonkan ay Raya iyo Donnarumma ugu caawin karaan horyaalka Manchester City ama Arsenal. Wuxuu yiri labadaas nin iyagaa go'aamin kara horyaalka. Hore wadaas awdi social media kugu soo qoray. Maxaa yidhi? Arsenal goolhaye fiican bay haystaan, Man City already goolhaye fiican bay la soo wareegeen, laakiin ka Raya baan aad uga yaaba gaabka halis waa. Yaa waxaan yidhi ninkan bandhigiisa fiicani Arsenal uu koob ka caawin karaa. Marka meeshan waxaa ku yaala goolhayaal ka caawiye kooxooda horyaal. Fiiri Edersonka oo Man City ciyaari jiray lugaha qaloocnaa, yaa xariif uu ahaa ninkaas. Hadda ninkan oo Donnarumma kubadda dhexda ma dhaafsiin kara, xataa shuudkiisa ma dheero. Waliba ninkaas sidoo kale wuxuu ahaa caawi assistant buu ahaa, nin aad u caawin badan uu ahaa, goolhaye ugu caawinta badan Premier League buu ahaa ninkaas. Waa lagu soo mooday ninkaas. Ujeeda Man City asagoo goolhaye koowaad ah lix horyaal ayuu kooxda ka caawiyey. Schmeichel shan horyaal uu kooxda ka caawiyey kooxdiisa. Goolhayihii macnaha first choice-ka ah, dooqa koowaad horyaalo ka caawiya kooxdooda laga hadlaya. Van der Sar qudhiisu afar horyaal ayuu ka caawiyey Manchester United. Petr Cech saddex, ilaa goolhayaasha kale arkaysaan runtii. Xataa David de Gea hal horyaal Man United ka caawiyey isna runtii. Marka labada goolhaye marka la isbarbardhigay, Donnarumma waxa weeyaan Raya wuu kaga fiican yahay kubadaha 1 on 1 oo Donnarumma ayaa ku xariifsan. Shuudadka la joojiyana isdil Donnarumma ku xariifsan, shuudadka weynka ah Donnarumma ku xariifsan, laakiin qaybaha kale statisticska Donnarumma waa looga xariifsan yahay. Marka Raya waa nin isagu ninan caadi ahayn Man City qudhooda muxuma goolhayo fiican bay haystaan. Saacada ugu dambeyna waxaa la sheegay Premier League in Man City chance horyaalka ay ku qaadi karta hadda uu yahay 16%. Arsenal chancekeeda wuu kordhay. Ka hor Spurs intaynan ka badin 76% chance haysteen, laakiin marka ka badiyeen 82% iyo chance haystaan baa yacni still Arsenal horyaalku waa loo saadaalinaya. Midda kale, inuu Gyökeres bilaabay bandhigiisa ugu fiican ayaa Arsenal kolba sidoo kale caawin doonta. Very sidoo kale wuxuu ka mid yahay Premier League ciyaaryahanada la soo gatay ee macnaha goolal badan haysta signing seasonka la sameeyey. Very João Pedro 11 gool buu haystaa, Gyökeres 10 gool uu soo galay, Ekitike 11, kaasna waa Calvert Lewin weeyaan. Marka Premier League xataa marka la eego waa ku jira Gyökeres top 10, wuxuu soo galay ragga ugu sareeya soo galay. Pedro qudhiisa xataa muxuma, bal fiir meeshuu joogo, samaynta saddexdu isaga fiir ayaantan. Igor Thiago xataa wax badan ku darsan, Haalandkiina meeshuu dhex joogaa. Marka laakiin Gyökeres bay bahashu noo taalay waayadaani inaan ka hadalnay. Asagu 10 gool buu hadda haystaa, 15 gool buuna marayaa uu seasonkan Arsenal siiyey. Waqtiga Arteta marka la fiiriyo all competitionka tartamada oo dhan, ninka ugu gool badnaa Arsenal wuxuu ahaa season Arteta waqtigiisa ninkii la oran jiray Lacazette, saddex gool buu hadda u jiraa Gyökeres. Marka Gyökeres waa is xurey karaa. Gyökeres hadduu saddex gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa weeraryahankii ugu fiicnaa ee Arteta ka soo ciyaaray. Ilaa Arsenal waxaa dareemaysaa meeshan hadda Gyökeres 15 gool joogo ah, wuxuu ku dhow yahay rikoorka ciyaaryahanka season ugu fiicnaa ee gool badan u dhaliyay Arteta waqtigiisii baa laga hadlaya. Macnaha waxaad dareemaysaa Arsenal ma qabi jirin weligeedba weeraryahan 20 gool dhaliyo, ma heli jirin. Hadda fiiri, haddii xataa meeshan 10 gool uu ka haysto Premier League, 15 saacadan ay ahaan lahayd, waxa weeyaan 20 gool ayuu sii gaari lahaa. Waxaa la leeyahay, "Oh, Arsenal ugu dambeyntii weeraryahan 20 gool horyaalka haystaa," la lahaa. Hadda all competition waa tartamada dhan weeyaan 15 gool. Marka wuxuu u socdaa rikoorkii Lacazette, saddex duur wuxuu noqonayaa playerkii ugu gool badnaa season waqtiga Arteta.
Feri Gyökeres 15, Lacazette ugu badnaa, Aubameyang 15, Havertz 15, Jesus 11, cisbitaal uu ka ciyaar lahayo. Marka taas waa taa inuu ninka Gyökeres intan soo kacayo. Midda kale, Nico O'Reilly wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada marba mid Man City ka soo dhex baxaya. Sanadii ugu dambeeyay ciyaaryahanno badan iska dayaceen. Liam Delap iyagoo ka tagay, Makete, Lavio cisbitaaley ma ciyaaraba, Foden iyagoo ka soo dhex baxay wuu joogaa, Palmer wuu ka tagay, waa khatar buu weeyaan. Rogers waa ninka hadda wacdareynaya isna, Jeremy Gittens waa kan hadda Liverpool hadda jooga Chelsea. Laakiin Gittens kii maxaa arkay meel suuqa dhigaa Chelsea wax Garnacho wax la iska urursanay, Jadon Sancho qudhiis iyagu ka soo yimaaday, James Trafford iyagu hadda u joogaa. Haddana ninkan baa soo baxay todobaadkan laba gool dhaliyay, xariif waa O'Reilly. Taa wataa. Haddaan aadno Clasico, still Clasico waa la Clasico. Sacuudi waxaan arkay Ronaldinho kala tuuraya Marcelo, still xataa duqowda waa dagaalamayaan. Saacad ugu dambeeyey way ciyaareen lajnadii, still 1-1 bay ku dhamaysteen runtii. Yaa oo odayaashii hore labada dhinac baa laga hadlayaa. Dhinaca kalena saacad ugu dambeeyey Laporte ayaa wuxuu sheegay in dad badan ay la yaabeen Barcelona markay ay diiday 250 milyan dalab oo kaga yimaaday Paris Germany. Yaa 2 sano ka hor waa xataa dee cunugan oo hadda intaan ka yar ay soo dalbadeen 200 milyan keeneen, 250 milyan keeneen, waa diiday yiri. Macnaha dad badan xataa way nala yaabeen yiri dalabka aan caadiga ahayn. Macnaha bish waa noo baratay kala jeedaan. Hadda ka hor ay Neymar lacag badan ku qaateen, still soo socdaan mayaan reebay cunugan kan koo aan fasixi karno ma ahan, waa nin aan caadi ahayn. Waana ninka 10kii ciyaar lasoo dhaafay sideed ciyaar ka mid a gambiska ugu badan ka sameynaya ciyaaraha weeyaan. Afar afar shan shan gambisa laga sameynaya. Waa basiska ninka ugu gambiska wada weeyaan kubadda cagta Yurub weeyaan. Waa gambiska dhammaystiran baa laga hadlaya, gambis digdigdiles lagama hadlayo. Taas waa taa. Sidoo kale Harry Kane ayaa beeniyey wararka sheegay inuu Barcelona xagaaga soo socda ku biirayo. Wuxuu yidhi ma maqlin buu yiri in Barcelona ba ay xiisaynaysaba, waxba kama jiraan buu warka kala jeedaa. Wuxuu yidhi Bayern Munich baan ku haystaa, siisa baan diiradda saaraya. Marka warba waxay islahayn xagga dambe ama ninkan Barca qaadataa. Weliba madaxda tartamaysa qaarkood waxay rabaan ninkan inay soo qaataan ya oo musharaxiintu waxay leeyihiin haddii aan anaga ya oo ku guuleysano waanu keeni doonaa. Laakiin ninka waxay u muuqataa Bayern Munich inuu ku haysto inuu soo bixi doono bay u mudan tahay. Wax mucjiso ku dhacay waa gooni, laakiin Barca haddii ninkan oo kale hesho, Barca ninkan oo kale kumac. Hadda fi Real Madrid Mbappe haysataa. Waa toddobaadkan Henry uu yiri Barca waxay u baahan tahay weeraryahan weyn oo jibaalkiisa falanaya, uma baahna yiri weeraryahan oo ilmo yar ah oo leeyahay waa la sugaa, ar waa la iska sugaa. No, war adduunka maanta waxaa la soo gataa nin hore ka imaanaya, ka shaqaysanaya. Dad oo dad loo la sugi kara adduunka lama joogo. Waraa kalaasika ciyaartaa, waraa 10 sana jamli kugu dambeeyey. Waxaa la rabaa inaad soo gadato nin markaad soo gadato hore ka shaqaysanayaba, shab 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 ka siinaya, kanoo kale garansi wixiisa waa saasuu Thierry Henry maaluu yiri nin hore ka shaqaysanaysa la rabaa, sida Harry uu yiri ama Haaland iyo ama Osimhen oo kale uu yiri ninka ka. Marka ninkan wuu isdabaalinaya, laakiin xanta way jirtaa in ninkan Barca doonaysa. Marka wuxuu leeyahay uu ku gaabsaday ila mugta nin koox heshiis kula jira ma dhihi karaan waan baxayaa, waa lagu kacaya sisagoo meesha maraya. Wuxuu leeyahay aniga benjon baan ahay. Marka taa wataa. Ajayna waa ka waa lasoo bandhigay xuf aan ku agmara warkan waa lasoo bandhigay Ajay oo waa ka Barca la wareegeen. Waa ka dhinaca kalena Jude Bellingham isagana waxa weeyaan tababarku ku soo laabtay. Way igu kiraahsadeen, no waa igu naceen filin ugu sheekay maanta dhan baronian joognay filinka maxaa waraa waxaa ugu dambeeyay beriga idaacadda ugu dambeeyay in afaarahaasba aan soo ka hadlo, macnaha way ugu soo celiyeen. Waaba dhex joogtaa Maxamedow, ka gudub warkan. Marka alcamuum magac mushkila ma laha walaal, magac mushkila ma laha. Adiga yaa magacan un baroni noogu cusub mooyaane oo movie kusoo arki jirnay, taasaa keenaysa inaan ku macnaha aan ku qosolno keenaysa mooyaane. Hadda ni waa idin sheegay dad badan kusoo maadsan jiray waaweynkay noqdeen maantan u qira aniga ha soo weynaad cunug oo mida kale Fabrice waxaan keenay beriga hore ilmahan yarka xataa ma soo sheegi jirin, ciyaaryahan weyn oo la qaatay laga hadli jiray. Hadda maanta cunug oo yaris hataa waxba waxaa lagaga soo dhigaa, kabweyna lagaga dhigaa. Mida kale waqtigaasaan noqday maxaa yeelay ilmihii iyagoo 16 sano jira Ngumoha garoon ku jiro, haye iyo maala garoon ku jiro. Marka ilmihii iyagoo yaryar dowmana garoon ku jiro, marka ilmihii iyagoo yaryar in yidhahdo wow waryaa cunug yar ay Baarish ay bilow qaateen in yidhahdo. Beriga hore big deal maan u ahayn 5 sano kahor, 6 sano kahor cunug yar arnaga cunug yar maxaa sheegaysa caddan ama ciyaar waxaa la fiiri jiray 20 jir miya mise 22 sano jir waa markaas nin ciyaari karo waa. Laakiin nin 16 arma soo dhawo kaasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda kii yaraaba garoon ku jira. Bellingham waxa weeyaan waa soo laabtay oo wuxuu bilaabay inuu ku tababarto kubadda, mar dhow garoomada kusoo laabanaya. Taasna waa taa. Ancelotti ba waxay war ku sheegayeen inuu Madrid dib ugu soo laaban doono World Cup kadib, Arbeloa aan lagu aamini karin kooxda macnaha. Laakiin warkaas waa been baa leeyahay. Ninkan heshiis 4 sano Brazil u siixi doonaa ilaa iyo 2030. Taas waa taa. Ninka la yihahdo Obi Mikel ayaa ka hadlay hadalkii Mourinho iyo Vinicius Junior. Macnaha Mourinho Obi Mikel uu tababaro ayuu usoo ahaa berigii Chelsea, ciyaaryahanno badan oo madowna Mourinho tababaro buu usoo ahaa. Warta waxay ku leeyihiin Mourinho, Obi Mikel wuxuu ku leeyahay horta Mourinho nin dadka madow ku sooca ma ah, ilaan ciyaaryahanno badan oo madow ayuu Mourinho soo maamulay, ciyaaryahanno madow uu jeclaan jiray. Hadda Mourinho wuxuu yiri anaadna Afrika maanta tago gamarka laga wada ka cawri, wadamo badan baan ciyaaryahaankooda tababar u soo noqdeen macnaha. Laakiin waxaa lagu haystaa Mourinho maalin markii ninka la yihahdo Vini Oo midabkiisa lagu soocay ninkan waxa uu yiri Vini asaa rabshoolow ah. Hadalkaas Obi Mikel kuma raacin. Wuxuu leeyahay hadalkaas Mourinho kama taxadirin. Ya Mourinho wuu ogyahay inuu khalad sameeyey. Ya Mourinho inuu khalad galay wuu dareemayaa. Mourinho waa nin aad macnaha u caqli badan buu yiri. Waanaan filaya wuri Mourinho mar arrintan inuu raaligelin ka bixin doono. Ya wuxuu yiri Mourinho horta ma aha nin midab sameeya, laakiin hadalkii uu sameeyey khalad weyn buu ku ahaa. Uu yiri ninkii la caayay inuu yidhahdo asaaba fowdaalow ah inuu yidhahdo leeyahay runtiyo. Marka kolley hadda hal ciyaartan wuu seegi doonaa, habeen dambe la ciyaari doono Champions League, laakiin investigationka hadduu dhamaado, baaritaanka ayaa la arkaya ganaaxa ugu daran. Laakiin UEFA waxay ka fogaanaysaa inay dhacdo ciyaartan. Wiilka maxaa loogu boobsiya isleedahay ganaaxa? Ani mugta galabta warbixin aan daawanayay oo falanqeeyaasha waxay yidhahdeen deg deg way yidhahdeen baaritaanka maxay tahay, wiilkii horaa laga ganaax, ciyaarta habeen dambe ma ciyaarayo. Laakiin sababta hadda meesha ku jirtay hadda ayaan arkay, qoraalka laga sameeyey Suarez iyo Evran ku arkay. Macnaha waxaan la yaabay waay loo boobsiyey. War waxaa lagu leeyahay investigationada marka midab sooc ay tahay 3 isbuuc, 4 isbuuc ala i qaadan jirtay, laakiin nimankan horaa wiilkii looga joojiyey ciyaarta habeen dambe inuu ciyaaro. Ya waxaa la yidhahdaa saas macnaha waxaa la yidhi wiilka macnaha inuu Madrid ka hor imaada marabtii miya camal la yidhi. Arrintan mar kale iska imaan kartaaye, ya arrintan mar dambe ayba imaan kartaaye, maxay tahay cunuga ugu boobsiinaysin arrintan ganaaxa? Ila Madrid weeyaan baa la yidhi, macnaha awood ay leeyihin, power ay leeyihin la yidhi. Laakiin UEFA waxay ka cabsanaysa baa la yidhi wixii ka dhex dhacay, ceebtii ka dhex dhacday Suarez iyo ninkii la yidhahdo Evra 2011-kii. Ila markaas waxaa dhacday Suarez inuu diiday inuu gacan qaado Evra, adduunka dhan ay qabsatay. Daraamahaas oo kale inuu dhacay diidayeen. Haddii habeen dambe wiilkan uu ciyaaro, Vinina uu diido wiilkan inuu salaanta ka qaado, tartanka UEFA buuq badan baa ka dhacay adduunka. Waxaa leeyahay oh salaantuu ka qaadi waayey, madib sooc waaye, qajajac waay, buuqa ka dhici lahaa. Marka intii arrinta marka ganaaxan ganaax baa ka dambeyn doona haddii baaritaanka soo caddaado, cunugan 10 la geynaa ganaaxa. Laakiin kulankan waxaa loogu boobsiiyey in gacan qaadista habeen labada dhex mari doonta inay buuq dhaliso, sidii Suarez iyo Evra oo kale. 2011-kii, 11-kii Suarez ayaa midabkiisa ku seexay Evra, ku soocay Evra, wuu caayay oo Man United u ciyaaray Suarez oo Liverpool joogay. Sideed ciyaar baa la ganaaxay marka Luisetto. Kadib ciyaar bay iska hor yimaadeen, wuu diiday Suarez, salaantuu la agmaray Evra, taasoo buuq badan dhalisay. Marka UEFA-na middaa ayay ka fogaanayeen baa leeyahay runtiiyo. Taas waa taa. Dhinac kale markii iyaga nimankan kusoo eedeeyeen ninkan oo yidhahdeen Vini ayuu naga caayay ay yidhahdeen Madrid, sidoo kale Benficana dacway gudbisay oo ay ku leeyihiin ninka la lahaayo Valverde si xun buu u laaday ciyaaryahankeena, waa in dhacdaas la fiiriyaa. Ya dhacda ka baxsan oo banooniga foolxumad daran ayuu ninka yani u feeray, waa in la fiiriya yidhahdeen midaas. UEFA isla markii degdeg kaga soo jeed arrintan waxay yidhahdeen labadaas dagaalka u dhexeeyey waxba ma ahayn, Valverde wuu ciyaaraya ciyaartan, kaasoo lagu qabtay ganaaxa. Kan waxaa la yidhi wax saxiib maane, ka socda, ka socda, kaas lama ganaaxaya la Benfica ciyaartiina ciyaar la yidhi, macnaha Marina ciyaarta uu maqan yahay. Taasna waa taa. Alcumuum bal fiiri kubadda cagta Sacuudiga sida isku bedeshay todobaadkan. Messi guuldaro ku furtay, odayaasha ka tagay Busquets iyo Alba maa la hela, Messi u dhamaatay ko oo Tottenham ciyaari jiray, Manchester meelahaas joogi jiray, waxaa la aru afkii soo qabtay sii baxay baxdhe kaas maan ku wareeray aniga. Ya waxaa la kaas ma isku dhiibi karinayo. Oh. Alba replacement, Alba replacement oo Miami ya Reguilon, Sergio Reguilon, Sergio Reguilon ay soo qaadanayeen. Marka Messi waa u dhamaatay. Waxa waaye habeenada guuldara xataa uu ku furtay. Marka intaan kadib Messi waxa waa hadduu koob ku darsanayo 48 koob maraaye inuu Spain ka xadshaxaad ka 49aad, 50aadna meelaha kale World Cup ku darsan karo, laakiin Miami raggaas way tabi doontaa. Marka Ronaldo wala fiiri, isagana sanadkan koobka ugu horreeyay Sacuudiga u socdaa, yani sagaal ciyaarood ay wax isku bedeleen. Horyaalku markii la ciyaaray 13 kulan, Hilaal ayaa horyaalka hogaaminaysay, laakiin horyaalku markuu imika la ciyaaray sagaal ciyaar kadib, 22 kulan la marayo, Hilaal horyaalka waa lagala wareegayo, Nasar baa hogaaminaysa. Marka kubadda cagta waxay isku bedelayaan. Marka Arsenal iyo Manchester City waan warka ugu socdaaye, waxaad arki doontaan maalmo soo socda horyaalka aan isdhehayno kulanka Itihaada la galo aamina kii badiya reerka u haraa leeyahay. Waxaa suurtagal noqon karta, shoog noqon karta in meelahan fafaris dhex inay ka dhacdo ama Manchester ku dhacdo ama Arsenal ku dhacdee lagu kala haro horyaalka, oo Itihaad marka la tagayaba ninba uu loo horeeyaba intaas dhibcood. Benoni la raacawo waade maray dadka isku raacaysa balaayo waa ka, laakiin Benoni macaantiisa la rabo ay Itihaad ay isugu tagaan iyagoo farqiga intaan dhibcood uu iska yahay runtii. Taas waa taa.
Waliba Nasar marka la eego, Ronaldo tan markuu 40 jir noqday wuxuu dhaliyay 41 gool, saddex buuna caawiyo. Da'du ma joojinayso. Sterling baan arkaysa ugu dambeeyey bedel kusoo gal, yani bedel kusoo galay ciyaartii kooxdiisa ay badinaysay Feyenoord. Van Persie oo mar iska hor imaan jiray markii Liverpool ay u kala ciyaarayeen United ayaa waxaa dhacday yani inuu hadda tababar u yahay. Marka koley wuxuu muuqdaa Raheem Sterling wax la jiidi kara ma ahane inuu isaga biiro miiskan oo ciyaaryahankii soo fariistay Ingiriis falanqeyn uu iska noqonayo. Waa ka Rooney saacad ugu dambeeyay xataa ciyaaryahanada magacooda yacni ku dhawaaqitaanka uu qalday, Micah Richardson uu ku quslay, xataa afku isku celi kari waayey. Markaa iska jacbursado meelahaas ay ciyaartoogii duqooba Ingiriis iska retire garow. War Sterling wax badan jiidi kara intaan kadib maane meelahaas ka jacbursado falanqeynimadaas. Waa ka England kale Ingiriis xalay saacad ugu dambeeyay ilkii dhabbaa ka daatay. Xalay ciyaartu waa la qaaday, isaga isbitaal waa la cararay. Daamanka ninka wax kasoo daanka wax laga jibiyey waay, ugu yaraan dhowr ilkiisa kamid buu ku waayey. Ya marka waxa weeyaan dhowr bilood buu garoomada ka maqnaan doona. Marka World Cupkiisii sidaa ayaa waqti dheer baan Ingiriiska in looga wac ugu dambeysay ugu eg tahay. Napoli waxay ka cabsanaysaa Tominay in kooxaha kubadda cagta Yurub ay soo laabtaan. Sacuudi xataa ciyaaryahanku waxaa la lahaa inuu rabo inuu one day kusoo laaban doono Premier League, laakiin imika uu sheegay inuu ku faraxsan yahay balse Italiano inuu joogo. Ha yeeshee Napoli directorkooda wuxuu Sacuudi dambe sheegay inay ka walsan yihiin mustaqbalka Tominay, maadaama ninkaas nin waaweyn ku yahay, kooxo badanna ay soo dalban karaan. Waar asxaabta, nabadgelyo.